Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudubay kabaldaariga. Waxaa soo qaadan doona akhbaarad weyne ku jiraan. War maxaa laga yidhi xalay Marengeska Madrid, Barcelona oo caawa ciyaaraysa, Jody oo rid toos la siiyey runtii, iyo waxaanu eegi doonaa waxyaabaha laga yidhi ciyaaraha. Yaa xalay MLS-ka waa laga yaabay Messi iyo Miami, haddana waa badiyano wacdaradii Suarez iyo Messi oo Neymar uu kusoo laabanaya, haddana yani dib u midoobayaan. Manchester Derby, Pep Guardiola waxaan xal idin dhahayay buu maanta dhahayaa. Liverpool xaalkeeda iyo tababareeda cusub iyo waxa laga leeyahay iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saxibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamay saxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalin. Aanu ducin wallahi inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Oo waa ka bal maanta Manchester Derby waa 6da maqrib barka, halka sidoo kale ay jiraan Barcelona iyo Bilbao caawa 11-ka habeenimo. Leverkusen caawa hogaanka way sii dheereysan kartaa oo runtii 10 dhibcood bay gaarsiin karaan hadday ciyaartu ka badiyaan Cologne. Cayaaraha ayaa jiri doona caawo, waana toddobaad ciyaareed oo weyn. 3da Maarso waxaa ku jira min Feyenoord iyo Eindhoven, Manchester iyo City, Benfica iyo Porto, Juventus iyo Napoli, min Barca iyo Bilbao. Waa maalin ciyaareed oo runtii aada weyn weyaan. Derbiga waxa weyaan waa ka ay ciyaaraya United iyo Manchester City. Liverpool way badisay runtii koobkii. Núñez baa xali sii noolay rajadiisa oo weli niman meel u socday u muuqanaya sanadkan. Ya marka Man City kufo ma yaalo, inkastoo taageerayaasha Man City ay leeyihin waxaa kufo kuwaas baan u daahaynaa. Ya inkastoo ay leeyihiin xal waxaan idin yiri ya warjooga banooni waa iyagoo Liverpool bay ku tashanayaan dhibcaha Manchester City United wixii ka dhacay waa la arkay, banooni waa jooga. Hadda Guardiola saas uu leeyahay. Marka ani waxaa idin dhahay, waxaad malaynaysaan inaan idin leeyahay war banoonigan cala abuga war waa laga soo gudbay xilli la booteeyo Manchester United. Xali baan ku yiri midaas aniga. Ya marka intaad is leedihiin Man United waa easy, waa dhibcaha saa is leedihiin, ya ta idinku dhacdo waa la yaabi doonaa. Haddaba Guardiola saas uu leeyahay. Waxa yiri, ma xasuustaan wixii dhacay markii Manchester sanad dhaweyd ay aaday garoonka Anfield, 7 gool laga soo kiciyey eber micnaha. Kadib markii sanadkan ay aadayeenna maxaa lahayay? Imisaa laga dhalinayaa, Liverpool easy u noqon doontaa ayaa lahay wuri macnaha. Miye Liverpool badisi? Maya. United waa United buu yiri, waa Manchester United buu yiri tababaraha Pep Guardiola. Hadalkaas marka aan xal ku dhahay, waxaad leedahay inaad ninkan muxuu rabaa isaga anaga naga leeyahay, saas noo leeyahay oo uu noo leeyahay ma badin kartiin iyo ani ma badin kartiin ba kudhi macnaha. Waa banooni, wax kasta waa suurtagal. Ciyaarta ka hor wax kasta waa la saadaali karaa, laakiin ciyaarta markaad aragto wixii waa isbedelayaan, hadhow si kalead u arkaysaa. Waa ka marka Pep wuxuu yidhi jooga faanfaanka naga daaya, Liverpool baa ku hoobatay midaaye. Labada dhinac markay maanta ciyaarayaan 15 dhibcood baa udhexaysa, waa kala dheer yihiin hortuntii oo Man City waa 15 bay ka sareysaa. Kulankii hore 3-0 Manchester baa lagu garaacay. Labada dhinac waa form fiican bay haystaan. Man City unbeaten way 18 ciyaarood iminka, Unitedna kaliya hal ciyaar baa laga badiyey 2024. Waxaa maalin Sir Jim Ratcliffe uu sheegay inuu doonayo Man City iyo Liverpoolba inuu meel saaro oo Manchester uu ku socodiyay maqaamkeedii. Yaa walow Man City ku guuleystay shan kamid a lixdii Premier League ugu dambeeyey. Wuxuu yihi haba Guardiola suurtagal wuri Man United inay kusoo laabato meesha soo 80-kii kubadda Liverpool haystay wuri Ingiriiska, 90-kii United baa haystay, imika inagaa haysana. Marka cid Premier League xoog ku xukumi karta male, war anaga possessionkeena ma haysa. Waxaa laga yaabaa in meesha ka baxno mar dhow oo yacni nala wareego xukunkan xukuma inuu horyaalka yani qof mar buu kacsan yahay, saas buu yiri. Haddaba laacibkii hore kooxda Celtic weerarka ugu ciyaari jiray Chris Sutton wuxuu ku saadaalay ciyaartan Man City inay ku badin karto 6 iyo gool, 6 gool iyo gool ay ku badin doonto. Wuxuu leeyahay haddii Kevin iyo Haaland ay chance la helaan, lix waa gaaraysaa weli runtii. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay ma jirto, jooguu leeyahay macnaha. Yaa marka waa ka midda kale ogow, Man City shan ciyaar bay badisay lixdii ciyaar lasoo dhaafay Man United ay la ciyaareen, marka laga reebo hal ciyaarood oo Old Trafford looga badisay lasoo dhaafay. Macnuhu kulankan City baa ku xoog badan. Midda kale City waxay dooneysaa yaa inay lix jeer Manchester United oo kulan Premier League, lix Premier League lix jeer in Man United Premier League ay horay iyo gadaal season u maraan bay doonayaan, taasoo ka dhigan yaa cid kasta intay Manchester ku sameeyeen. Ya marka hadday maanta ka badiyaan haddana seasonka hore gadaala loo maray, marka waxay noqonaysaa markii lixaad Man City hore gadaal u maray seasonka Manchester United. Bariyan ciddi waa la haystaa, laakiin ogow mar walba laakiin oo City gool looga hormaro oo United ay ku hormari jirtay, Manchester City waa la garaaci jiray. Si seasonkan sitaa u ahaato kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan ka heshay marka gool looga hormaro, laakiin marka United ay kaga hormarta gool Man United, Man City waa aruur jirtay baa leeyahay, oo City waa laga badinayay mid kastoo kamid ah 15-kii ciyaar rasuul horyaalka marka United yaa ay mataqaanaa hogaamiyaan ciyaarta.
Midda kale, City waa unbeaten 35 ciyaarood oo lasoo dhaafay, tartamadana homekooda ku ciyaarayaan. Waa rikoorkii ugu weynaa Man City ay sameynaysan waqtiga Pep. 35 kulan homekooda laguma garaacin. Haddaad garaaci kartaan, waliba Rodri u ciyaaraya, lagama badin haddaad midaas samayn kartaan. Blue waxay doonayaan, waa City, 55 ciyaar xigta homekooda inay gool ku dhaliyaan. Waxay sameynayaan rikoorka 2024-tii bay sameynayaan oo ay kulamo xiriira intaa gool ku dhalinayeen. Weliba Rodri waka waa unbeaten 58 ciyaarood City horyaalka u ciyaaray, koob kale Premier League tan iyo February 2023, 5-tii February ilaa hadda. Marka ninkan 58 ciyaar buu maraya unbeaten ah oo isagoo City u ciyaarayaan laga badin. Midda kale, Haaland sideed gool uu ku leeyahay markuu ka hor imaanaya Man United oo shan goolna waa ka dhaliyey, saddexna waa ku caawiyey runtii. Marka waa kooxda uu xataa ka helabaalay markasta in lagu soo celiyo kooxaha Premier League dhammaantood gool buu ka dhaliyey. Marka Brentford ugu dambeysay, laakiin United buu ka helaa iyo Fulham baa runtii. Waa kaa. Marka waxa weeyaan cayaaryahanka taariikhda Man United ka dhaliyey derbigan goolal badan Man City ah wuxuu ahaa Sergio Kun Aguero, kaasoo isna ka dhaliyey kuwan yaa sideed gool 13 ciyaarood. Marka Haaland wuxuu rabaa inuu rikoorka Aguero ee goolasha uu gaaran uu doonaya. Waa kaa. Ten Hag waxa uu badinaya runtii lix kamid a toddobadii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan inta laga soo gaaray guuldaradii toddobaadkii maalin dhaweyd. Midda kale, United 18 gool bay dhalay sideedii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Inta ay intii ugu dambeysay dhaliyeen waa in lamida inta ay dhaliyeen 18-kii ciyaar ugu horreysay seasonka. Marka waxa weeyaan 12 kamid a 14 gool Man United sanadkan ay gaartay, waa 12 kamid a 14 gool Man United seasonkan ay gaartay, waxay ku badan yihiin Liverpool bay ku badan yihiin runtii. Bruno Fernandes 150 kulan Premier League ayuu Man United u gaari doonaa, laakiin wax gool ma dhalin 14-kiisii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka, laakiin wuxuu abuuray chance ugu badan buu abuuray runtii. Marka waa ka. Marka Pep wuxuu leeyahay sheekadii Liverpool nagu dhicin, iyadoo laaya Liverpool maanta waa badin doontaa iyo haddana maxaa dhacay buu yiri. Waa ka caawna Barca Bilbao. Waxa weeyaan Barca waa beaten shantii ciyaarood lasoo dhaafay oo ay horyaalku ciyaareen. Weliba Catalanku waa ay badan yihiin mid kastoo kamid ah afartii ciyaar lasoo dhaafay Bilbao ay la ciyaareen, laakiin Barcelona Bilbao baa soo rabtay oo reer Williams iska celiye maalin iyaga ku baashaalay Barcelona dalrayna ka reebay. Napoli Juventus, waxa weeyaan Napoli waxa weeyaan waa badanayay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Juventus la ciyaaray tartamadoo dhan. Osimhen xataa shan buu dhaliyay gool saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Serie A, balse Juventus lagama badin 19 kamid ah 21-kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A, walow ay 12 cod ka dambeeyaan hogaamiyaasha Talyaaniga ee Nerazzurri ama Nerazzurri yaa. Laakiin xataa ogow, Napoli horyaalku qaaday 17 dhibcoodina ka dambeysa Juventus ee caawa la ciyaarayaan. Taariikhda labada koox isku mano cajuusta 6 9 koob haysta, halkuwana 12 koob ay ku guuleysteen waayahooda waa Napoli. Leverkusen halkan waxa ay doonayaan caawgaanka inay dheereystaan, Cologne bay la ciyaarayaan, laakiin maba taariikhda keliya hal mar bay dhacday in Leverkusen horey gadaal siska u maraan Cologne, hal mar unbay dhacday 11-kii season ugu dambeeyey. Waana unbeaten kuwan 33 ciyaarood oo seasonkan ay ciyaareen, la sagaal kamid bay badiyeen. Waxay kamid u socdaan qayb kooxaha taariikhda Yurub sameeyey unbeatenkii ugu dhirka badnaa. Marka maalin weyn bay u tahay hadday Leverkusen badiyaan, Alonso daacadda horyaalka kusii dhawaanaya. Waa ka marankiiska xal waraa ku kacayo, waa xanaaqeen yaa mucaaradku. Waxay leeyihin fariinbiga hal habeen xataa idinka mid qabanaya miya? Macnaha taageerayaashu waxay leeyihin fariinbigan oo mucaarad Barca waxay leeyihin fariinbiga habeen kasta idinka laidinku taageeraa, hal habeen oo fariinbiga mataqaanaa yacni oo idinka soo horjeesta maad xanaaqaysaan. Xal inta laba looga hor laba la geeyey baa labadii Vini uu keenay markii ciyaarta gabagaba ay ahayd, yaa kubaddii markii saa usoo karoosayay Diaz, garsooraha frimbigu fiiqdiisii kuwaad uu yiri, micnaha fiiq fiiq muxigto fiiqdii good markuu saa kubadda soo karoosayay ninkan Jude Bellingham madaxa uu dhalinay runtii, wuxuu is yiri waxaa laga gool guush baad dhalisay. Garsoore wuxuu yiri ciyaarta marnaa marmeeyey Madrid xanaaq karoo soo booday ninka kan red card dhac ha lagu siiyo. Ingiriis af luqadiisna cayla mug tahay la yidhahdaan Ingiriis cunugii bliga ama garsoorihii balaayo ku gagagamay. Garsoore wuxuu yiri ka weecay hadda Ancelotti. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxaan ka dhigi karna ma lahane, laakiin kuma faraxsanin Jude in red la siiyey, isaga maanu cayin buri garsoorku. Marka kubad saa loo soo karoosayaba habadinta kusoo jirtayba fiiqdii kood maray dhacday, fiiq mukuxigto he, fiiq kale muku dambayso he kubaddii. Marka waxau yiri garsoor gool maahan, oo goolka saddexaad bay Real Madrid inay u dabaaldegaan, laakiin waa laga diidayo. Marka waxaa yaa xalay cidii waraa ku kacayo kiina red baa la siiyey. Waa ka MLS waxaa laga yaabay Messi waxaa laba dhaliyey iyo Suarez oo laba gool dhaliyay runtii.
5 gool bay ku badiyeen Inter Miami. Waliba Messi goolkii ugu iisanaa buu dhaliyay markii Alba uu kubadda birta ku dhuftay. Yaa isma dhibine, kubadda iyo goolka wuu hayo, xabadku si yar jag ugu siiyey. Mid kale waxaa jirtay runtii, Messi Suarez baa madax usoo qaadayoo si fantastic buusan u dhali runtii. Ya labaduba nin baxal waa madax degsadeen. Marka Messi waxaa mara dhow yani dheereen sugaysaa inuu kaa dhaafo batelo batelo batelo, yani waa luqadiisa ku hadla wadankiise ya iyo Spanarka iyo Argentinka. Laakiin waxaa lagu yahay mar dhow waad arki doontaan Messi o shirki jiraad ku jeedinaya luqada Ingiriiska. Maalid mar inaan arkay baan malaynayaayo. Ya ciyaaryahan u ciyaara tiimkaas baa wuxuu le Inter Miami, ya Messi luqadiisa ma xumuu le runtii. Markaan la ciyaaraynay Alhilaal yuu Messi i yimaad le runtii, ma xumeyn bur Ingiriiskiisa odaga. Marka marna wuxuu u socdaa buu leeyahay ciyaartooga ka Miami u ciyaara Lionel oo luqada ku jeedinaya, afka Ingiriiska ku hadlaya. Waa ka xil Neymar saacad ugu dambe uu sheegay Messi Suarez oo xalay min laba laba dhali laga yaabay. Neymar wuxuu yiri waa soo socda aniga, oo Neymar wuxuu yiri waxaan rajeynayaa inaan dib u wada ciyaarno saddexdaynii. Warka ku aadan Liverpool, waxaa la sheegay in ay wakiilo u direen durba Almiron, tababaraha kooxda Lisbon, si ay ugu bedeshaan tababaro Jurgen Klopp. Walow xataa Alonso ay xiiseynayaan, waxaa leeyahay, laakiin baryahana waxay indhaha ku hayaan ninka iyo De Zerbi iyo Xabi Alonso. Goor rabeen wakiiladii kooxda u direen oo Lisbon u direen ninka si u daawadaan. Oguna kooxdaas waxaa u ciyaaray weeryahan 30 gool, 30 dhowr gool siska maraya oo usii ciyaaree weerarka weerarkiisa hor usoo wadan doonaa kolba. Waa ka xilli Pottersna la sheegay in mataqaanaa lagu bedeli doono Ten Hag. Directorka Manchester marka loo dooro doono Potter isku fiican baa le runtii. Brighton bay soo wada joogi jireen. Haddii Potter Manchester loo dhibo, Manchester sidaan bay ku ciyaari doontaa baa leeyahay. Taa wataa xilli sidoo kale Arsenal laacibkeeda goolhayaha oo Ramsdale ay Milan dooneyso. Goolhayada koowaad Milan kooxa Yurub dhan baa doonaysa, sida Chelsea, Munich, Magnan weeyaane. Marka Milan waxay dooneysaa goolhayahan keed ku jira inay qaataan. Gagab wuxuu yidhi Man United baa ila hadashay ka hor intaan Liverpool ku biirin, xataa Ten Hag baan wada sheekaysanay, laakiin Liverpool baan ugu dambeyntii doortay, waxauna ahaa go-aankayga ugu fiicnaa buu leeyahay ninka kaa. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.